Hortani waa mahadsan tahay. Habeen horeeto aniga qolkaaga imaaday, xaaskaygaana qolkaaga keenay, soo ma? Marka muhiimadda qolka xaaskaaga, xaaskayga qolkaaga u keena, mataqaana waxay tahay?
Maya.
Okay, maxay kula tahay marka ani qolkaaga markaa imaanay, ani iyo xaaskayga, maxay kula ahayd?
Wallaahi ilaa hadda ma garanaya, saaxiibkay.
Okay, qorbaa wax badanaa joogta, waa iga soo horeysa saa filaa, soo ma?
Sax.
How long America ku nooshaa? Meeqa sano?
2 decades and plus, 20 iyo xoogaa sano.
Okay, 20 iyo xoogaa sano ku nooshaa America, soo ma? Okay, niow, horta habeen horeeto waxaana filin horta qolkaaga ka dhacay. Qolkaaga annaga dhan martiyaa ku wada ahayn, aniga, Nicmo Joker, xaaskayga qolkaaga keenay, gabadhi kaloo qolkaaga fushay, kulli Black Mamba, inta qof oo qolkaaga aa ku jirna dhan annaga martiyaa ku ahayn, qolkaaga imaana, sooma?
Sax.
Marka walaalka, qolkaaga aniga haddaan imaaday, reasonka u imaaday ani adi inaan wada hadalna ahayd, dumaashiya qolka aadna soo labaysa aa imaad, sooma?
Sax.
Okay, walaalkayow, waxaaba ku arkaybo, macnaha mana kula yaabaayo oo hadda aniga layaab uma arkaayo, laakiin waxaa arkay Soomaalida markii la leeyahay, niyow, qofka bini aadamka ah inta ay nafta ku jirto, hadda habeen marka ay dhehaysa haddii aad dhimatid meydkaaga in gaalada lagugu duugo, maxaa u samaysa, waxba noocaas ay dhaha, sooma?
Sax.
Okay, ana waxaa ku dhaha qofkii hadduu dhinto jirkiisa haddii la gubay iyo haddii musqul lagu rido, meydka waa la asturaa, waa sax, laakiin waxaa ku dhahay qofka hadduu dhinto waaba dhintaba, qofka maba noolaba, mogto? Meel kasta qofka lagu duug waa qof meyd, nafta kuma jirto, mogto?
Sax.
Yo, marka habeen hore aniga qolkaaga markaa imaanay, aniga iyo xaaskayga, waxaa sugaayay nin English, Englishkana aad ugu fiican tahay, sababta America meeshu English ka imaadaa aaba joogtaa, mogto? Aniga wadanka aan ku noolaa Serbia waaye, af Serbiana looga hadlaa, laakiin still English waa bartay, sooma?
Sax.
Adiga waxaa joogtaa meesha Englishka oo ka imaadaba, meesha Englishka ka dhashaa joogtaa, ma fahamtay?
Sax.
Yusuf, hal daqiiqo please, one second.
Amaal Rashiid, waa ku salaam walaashay, aa ku taagana islaamada walaashay kaasinteeda. Amaal Rashiid waa kusoo qabana, waa ku ogay xalay qolaa kasoo furata wiilkan waa kusoo qabana, adina la hadashid waay. Nin horta Soomaalida haddaan nahay horta saan waaye, inay maqlaay ma ogi, laakiin asxaana sameynaya yiri shar kuma timaadee.
Saaxiib, waxaa ku qaldan tahay iyo aniga meesha walaaltinimada aa kaala soo goobay isma laha, brother, ma fahmaysaa?
Waa garte.
Ya, ma fahamta, brother?
Waa garte. Maxaa samaynaysaa adi?
Okay, qofa wax sunan waxa dhaha life ku jira isoo wicina dhahay waa qof wax fahmaynin. Okay, nio, habeen horeeto qolkaaga markaa imaanay, English maanta la dhihi maa ninka English ma yaqaano, nin wan English yaqaanaa tahay, aabbaa tahay, anoo kalaa tahay, caruuraa leeyahay. Ani adiga inta afara kuu joogta, ilaah kuu deysta, ana afara ii joogta, brother.
Maasha Allah.
Okay, marka booskii nin walaalkaa ah oo ku jira adiga kasoo qaba walaalkaa kaa yar, booska walaalkaa kaa yar hadda ani ku jiri lahaa ee walaalkaa kaa yar dhibaatada ani igu dhacday ee ku dhici lahayd maanta, saa ani iga aamustay ama igu fiirsatay ma ugu fiirsan lahayd, base support fiicanaa siin lahayd?
Hadda markaa ka dhamaatay ii sheeg, hadda markaa ka dhamaatay ii sheeg, ku jawaabaa.
Okay, support fiicanaa siin lahayd waa jawaabta. Niyo, marka aniga qolkaaga markaa imaaday, macnaha ma kugu qabsanaayo, waxba kama bedeli kartid, laakiin inaa bulshada ogeysiiyaa rabaa, booska aa kaa sugaaya kama soo bixin, ma fahanta? Waxba kama bedeli kartid, waxba kama qaadi kartid, macnaha aniga kuguma qabsanaayo, ma fahanta? Xujo kaagama dhigayo, brother.
Sax.
Dadkan inaa ku wareeriyo ma raba, laakiin still meesha walaaltinimada aa kaagala soo raadsaday iyo supportiga iyo asdaa ninkan isku doonaya saaran tihiin inuu ku fahmi karaa laga yaabaa, arrintaada u gardhigo inuu wax ka qaban karo in kaleeto, laakiin waa igu tacdiso, afkaa ka qabsato, waxay dhahday ani hadda arrintaada dhex gal, ana bulshada bacdan gena cadaadaa ka soo hadlaa.
Waa gartay.
Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaa xasiday oo aad xasid tahay oo aadan ku faraxsaneen maanta inaan aniga aan hadalkaaga waa suuragal. Samada way furantahay mararka qaar, tobanka dambaa lagu jiraa. Haddaa hadli lahayd oo aad u dejin lahayd oo aad si fiican oola hadli, waxaa suuragale anin kasta aan aniga meeshan xaaskayga aana keenin in laigala hadlo uma keenin meesha oo qofkii laigala hadlo uma keenin, laakiin way imaatay sooma inaa still la hadasha ahayd. Hey, maxaa dhacay? Maadaama qof walba arrinta Soomaalida ina og sooma maanta Soomaaliya aan ogeyn kiiskayga ma jiraa. Okay, marka waxaa sugaya at least wax yar inaa xitaa aad ku tuturto, aad weydiiso afartoo su-aal: maxaa dhacay, si wax u jiraan? Ya ani wax ii qarsoon ma jiro, like waxyaaba badan, of course, astaqfirullah, wax badan ay qarsoon, like at least waxyaabay ogtaa way jiraan ee Soomaalida ogyihiin waay ay u dhacday.
Soo gabagabay hadalkaaga.
Inaa hadli weyso, aad igu fiirsato, aa dhahdo, igu dacdaacsato, aniga boorsidaa banaanka la ii geynaa haddaa afaarahaaga galo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaa xaasi tahay, aadan walaaltinimadeeda jecleen, aadan ahayn qof iga naxaayo, aadan ahayn qof maanta jecel in aan dib usoo noqdo. Intaas aanu ku arkay nin dhibna ma lahan. Waa kaas.
Hadalka
Sii hadalka.
Horta nin horta waa ku salaamay. Maamaha Soomaaliya waxay tirahdaa: ama adkeysi hore lahow ama afeefin dambe lahow. Ninka ragga waxaa la rabaa mar hadduu guursado oo uu famil lahaado oo xaas lahaado, caruur lahaado oo gabar fiican oo geenya uu helo, inuu dabada dhulka dhigo.
Si fiican.
Hadalkayga dhegeyso.
Si fiican ku dhegeyso.
Maanta waxa kuu yimaado dhibaataha oo dhan, Siciid Sarbiya adaa isu keenay, qof kale kuma keenin. Gabadhaas waa gabadh dhaqmayso, gurigeeday joogtay, caruurteeday korsanaysay, aabba fiican baad tahay, nin dhanoo naag qabaad ahayd, family ahayd. Naag kale waxaa qol ula gashada ugu tagta, horta gadarada iskale. Nin ragaa wax uu qalad u lahayn ha saarin inaad argacaliya. Qaladka haddaad adiga qaadan, weligaa Allah waxaa noqonaysaa nin jaahil ah. Qaladka adaa iskale inaad argacaliya. Qaladka markaad fahantid, horta adiga markaad fahantid, war aniga anaa qaladka galay, qaladka anaa iska leh, oo maanta anoo nin ahoo xaas laho, gabadh jecel lahoo, sharaf lahan intaan ka tegay baan gabdho oo maaragtay meelaha ku socdo aan isaga dhigay, tuwa gaar isaga dhigay. Horta qaladka adaa iskale, saaxib. Maamaha Soomaaliya hadan waxay tirahdaa: mudul dumay mudul dumay kama naxo. Aniga gabadha waa kuu timaa oo timaaday qolka, inay imaato horta ma rabin aniga.
Anaa mudul gubto, mudul maamaada iska sax, mudulkaaga maa dubto, maa dumo marka.
Maya, adiga kaagaa gudumtay, gudumay koo dumaya kama naxaysid. Marka fiiri, kaaga waa soo gubtay, saaxiib. Kaagii waa mudulka intaa gubtay, aa shubgaraysay, aa shubgaraysay, aa jijibisay. Keega oo iska dhisan oo iska naashanayo oo iska guuranaya rabtaa inaa intaa ii timaad aan iga jijibisid. Horta midaa kuu sheega, saaxiibow, ana horta maanta gurigeygaan joogaa, alxamdulilah. Nin dhaqmaayaan ahay. Gabadha keliya dhaqanta maa, ninka xataa wuuna dhaqmaa. Gabadha waa la joogaa, caruurtaan la hayaa. Markaan shaqeynayna shaqaan ku maqanahay, markaan joogana gurigii iyo shaqadii iyo dhul xagaaqii iyo wax kasta iyo cunto kariskii iyo wax walba geeskeedaan taaganahay. Seattle waxaan deganahay 20 sanaan deganahay. Seattle keli 20aan deganahay. 20kaas weliga Allah ma aragta anagoo dad cusub soo dhadhaweynayna? Ma aragta? Waa maya. Maxaa keenay? Ayada keliya focuskayga, ayada kelina aan fiiriyo, qof kale aan fiirin, uun soo dhexgelin. Fiiri, aniga marka qaladka malihi, walaal. Gabadha markay timaaday, aniga gabadheeda ay daawanaysa livekeygaas. Gabadha waxaan ku dhahay, "What's going on?" Waxay tiri, "Nothing," ay igu tiri. Marka waxaan ku dhahay, "Is there a way you guys can reconcile?" Waxay igu tiri, way kala leexatay. Aan horta qof la tuugo ma aqaani, saaxiibada ku sheegaa. Gabadha haddaan qalad ka galo aniga intaan hadda haddaan kula heshiisiino xataa oon kula heshiisiino oo annaga aan kula heshiisiino, beri haddaa isdagaashin anaga maan ku noo wacaysaa. Marka sheekada ayaa reeb xamraata walaalkii qaali, fiiriyaa.
Ani Aniga haliilihiishiisi maba dhihinbo, aniga haliilihiishiisi ma dhihin. At least waxaa sugaaye hadal si qof weyn inaa ula hadasho. Waa igu days, waa aamustay.
May, ani naagtaa inaan la hadla mari, af dheer aan la gala ma rabi. Gabadheedana gabar kale
Qolkaaga marti ku taa sooma?
No, aniga haddaan gabadheeda anoo gabar la hadlayo aragto oo i leedahay anina ma aqaani, ha ila hadlina, waxay u malaynaysaa aniga inaan maaragtay af dheeraa naaga kala sheegaysanayo. Ma taqaana waxa meesha ka jiro, walaal.
Waxaas xaasinimo ma la dhihi karo?
Ma aha, maxaasnimo ma aha. Waxaa la yidhahdaa one good turn deserves another, saaxiib. Anigii adiga waxaan kula duwan waxay tahay aniga dabadee dhulkaan dhigay, Nin dhaqmayaan ahay, gabadhaan la jooga. Adigana waa warwareegaysaa gabadhi mara guduud aragtidbo, waxaa leedahay, "Allah, qoftan caadi ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi, rajisimada iska siibtay, saan iska siibtay." Maxaa kaa galan? Waab haystaa gabar geenyaa haystaa, qurux badan haysataa. Haddana inaad artay intay soo baxday waxay tiri magaceeda maxaa, WhatsApp nagee. Ma jarteen miya? Ma jarteen WhatsApp nagee? Laa cadaana WhatsApp may taqaanaa? Waa maya. Ani qalad ha isaarin, saaxiibkay.
Ani waxaa dhihi karaa ku soco.
Qaladka adaa iska leh, qaladka adaa iska leh, qaladkaaga qaado, qaladkaaga liq. Walaal macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga qalad aan ku leeyahay arrintaada ma lahan. Adaa waxaan iska hadleeyey. Gabaraan kuu soo saarayaa, markaad diyaar noqotid ii sheeg.
Laba su'aal ayuu kaa dhiman, gabar ay soo saarna hadda.
Okay, waaye.
AJ, Soomaalina daawanayso 2800 qofood ku dhawaad, 2700 daawanayso.
Sax.
Habeen hore ani ahaanteeda iyo qalbigeyga iyo quluubteeda waxa ku jira markaa iska hadlo, niyow ima aadan xagar bixin, qof walaala oo naxariis lena ma tihid. Realityga dhabta ah markaa kuu sheego, ama igu nac boqolkaaga hadda iga tuur, ama igu jeclaaw, it's up to you. Waxaan ku arkay inaad naxariis lahayn.
Ani adoo kale noqdo ma Walaalo, anoo adoo kale noqdo ma rabtaa, walaalo? In aan laga xanaaqa ma rabtaa? Gabadha iga xanaaqda ma rabtaa?
Okay, waxaa u arkay marka inaa adiga kaaga u baqday gurigaaga, sida anoo adiga gurigaaga kaa dumin karo kaleeto.
Way, adi igama duminaysa, laakiin gabadha kale aan la hadlahay hadday aragto, walaal, gabadha iga xanaaqsa, gabadha maseer miran waa, walaal, way maseer badan tahay, walaal.
See kaaga xanaaq gabadha ninka qaba ee hortaaga maa dhahday waa kana xaas odaygeeda meesha taagan, see kaaga
Way kala tagteen labadiina. An waxay leedahay naag kale maxaa bari karta? Abuu, hal qof inaan bariyo i taqaana, ayada kale i taqaana inaan bariyo, naag kale ma bariyo.
Ayada keliya inaaba bari sida u taqaanaa.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday aragto anoo naag kale dhahay is ii suuroonaysa, hadday aragto hadda, walaal macaan, qaladku adiga qaladkaaga qaado, walaal macaan, qaladkadaa iskale, qaladkadaa iskale.
excuse Ragoo barasho. Soomaali waxay ku ragoo barasho geelo rarasho. Ku soco, ragoo barasho geelo rarasho.
Aniga Soomaali may buulaan tuurayo, walaal macaan, buulkaa Soomaaliya.
Buulka ka hor hal talaa ku weydiisana haddana still chance ku siinaa.
Haye.
Hal talaa ku weydiinaa, sababtoo nin weynaa tahay oo mas-uul leh oo maanta guri degan. Still aniga nin mas-uul ahay, caruurtaas aabahooda ahay, mas-uuliyada iga saaran gaare mogtahay. Halka su-aal advice ku weydiinaa hadda, sababta advice ana qof advice ugama baahni, like still waxaa rabaa maskaxdaada waxa ku jiro inaa arko. So aniga kulama kaftamaya, serious iga tahay, fahmaysaa? Waa arkay waxqabadkaaga intuu leegyahay, waa mahadsantahay, thank you brother, ma fahamta? Laakiin Ilaahay aan ii kaa baahinin, alxamdulilah, waa isku filanahay nolosheedana. Qof bini aadana inaa gacmaha u horarsado Ilaahay ka magdhigay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, I just opinion yaraa kaa rabaa, I need to know your mind, ma fahamta? Maskaxdaada wax ku jira Inaa fiiriyaan rabaa, ma fahamta?
Go for it.
Nin citizen Serbian ah, alxamdulilah, ilaah maanta iska leh. Maanta Yurub wadan kasto, America maanta ina amaado, aad dego, aad ka shaqaysato, aa awoodi karaa, ma fahamta? So Yurubna iska badaabo, meeshaa doonaa Yurub inaa ka tago aad degi karaa, ka shaqaysan karaa, ma fahamta? Am citizen madaxa ilaa lugaha cidiyaha.
Walaalayaalo, ay soo qoraysan xaasid, ay soo qorin, walaalayaal.
Xaasid waaye, AJ, xaasid.
Wallahi, wallahi xaasmi, walaalayaal, wallahi danteeda aqaana gabadha inay igu diraan.
Waa isku baahanaa diilanoli, waa isku soo baahanaa niyo.
Niyo wadba, niyo dhibaata ay la timaaday, saaxiibkay wad.
Waa isku soo baahanaa. Su-aasha maxay kula tahay fikirkaaga inaa Yurub usoo guuro iyo inaa qaaradda madow Soomaaliya aan iska caga dhigto, aan meeshaas iska dego, maadaama aad tahay nin qorbaa wax badan iiga soo horeeyey? Wax yar inaa maskaxda ogaadaan see kula tahay niyo, ma Yurub?
Soomaaliya maxaa ka doonay caruurtaadana?
Maya, maadaama aniga arrinteeda, kiiskeyga ee gabadhii aniga xoogaa problem oona kala dhex galay, waxaan rabaa inaa jaanis siiyo ayadii ciyaalka is arkaan, ma fahamta?
No, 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 ciyaalka abo mar walbaba, mar walbaba.
Ma ani ciyaalkii waa ka warqabaa, fiiri, ani ciyaalkii waa ka warqabaa. Aabbo oo ciyaalkiisa tuuraya ma ihi. Ciyaalkii waa jeclaa, habeeni maalin aan jeclahay, ciyaalkii waa ka warqabaa, ma fahamta?
Ma bixi kartid, ma bixi kartid.
Opinionkaagaa rabaa.
Inaad bil baxd aad soo noqotid ma ahane. Ciyaalkaas waxaan u baahannahay annaga haddaan Soomaali nahay, maadaama nin la jir aad tahay oo Soomaalida aad ku jecel yihiin, walaal, ciyaalkaas ha ka dheeraanin. Ciyaalkaas meesha ugu dhow oo gurigooda deg, oo ka agdeg ciyaalkaas. Hari habeen waa inaa aragtaa. Gabadhaana haddii aad, walaalo, adiga sasaban kartid sasabo, laakiin aan intaan gabar kuu sasabo, Ilaahay baan ku dhaartay inaad hees ii qaadaynin. Hadda kuu sheegaya sababto aniga gabadhi.
Hayo.
May saaxiibow, aniga wallaahi been kuma sheegaye. Dadkan hoos ugu soo qoray xaasid wallaahi.
Fiiri, gabadha haddaa aniga Meeshaan aan la joogi karo ama aan isla degi karno ee buuq iga dhaafayso, Iyo problemka igu wado, waa joogi lahaa. Social media ma keeni lahayn, ma hadli lahayn. Ani social media lacag kama sameeyo, YouTube lacag kama raadiyo, TikTok lacag kama raadiyo, Facebook lacag kama raadiyo. Walaalkayo, alxamdulilah, ani shaqaysto isku filnahay, ma fahamte? Xaasinimadani maalin un, maalintii yoomal qiyaama noqota ama maalin un waa kusoo hor istaaga. Aniga qabriga waa kugu soo hor istaaga, caawa habeen ahayn waa kusoo hor istaaga.
Waa ay gardaran tahay.
Ma fahamtay? Dhibna ma laha taas.
Wallahi.
Dhib ma laha.
Waa kaga tagnaa live-ka ni waa Inaad argacli Soomaali aad daartid.
Opinionkaaga muxuu ahaa?
Okay, Soomaali aad live miska dimnaa marka way walaal macaan, qofkii la soo galo live waa adiga. Adigana anaa hadda dadka ku daraysaa, walaal macaan, dadkan.
Opinionkaaga maxaa? Ma Soomaaliya inaad dego aan ka shaqaysto oon Soomaaliya wax ka furto business iyo inaan Yurubtan iska soo dhiibo, aan Yurubtan meel kamid ah soo dhiibo? Dadka waxay u fahmaya inaa qaxooti ah. Qaxooti ma ihin. Inaan Yurub dego oo aan Yurub iska dego iyo inaan Soomaaliya joogo, opinionkaaga maxay isin lahayd oo tale?
Walaal macaan, ciyaalkan haddaa qaadan karta Soomaali aadi kartid, aad Soomaali aad.
Aan Soomaaliya iska joogo.
Haa, Soomaaliya ciyaalkaaga haddaa u qaadanaysid ee ku ogoshaa iyada ciyaalka inaad 6 bilood soo 6 bilood idila joogaan, samee.
Liima ogol, waa ogtaa ciyaalka inaan ciyaal Yurub laga wado, waa ogtaa naftiga America joogtaa. Ciyaalka markaa la bixaysidna saxiixa xaaska adoona kuu saxiixin ciyaala lama bixi kareen, waa ogtaa taas, annaga ogahe.
No, ayadana ku saxiixda waaye, laazim waay. Haddii ku saxiixdo, ku saxiix qaata ciyaalka waa kidnapping waay.
Maba la bixi karo.
Ogahay. Maba la bixi karo.
Lamaba bixi karo, maxaa?
No, ciyaalka no, in hadday ku tira ciyaalka waa qaadana 6 bilood haysanaya aad tirada ku tira waayahay, ku tira waa qaadan kartaa hadday waayahay ku tira.
Haddaa isku fahmo.
Hadda isku fahantiin waay, haa, laakiin ciyaalka haddaa qaatid.
Haddaa isku fahmi weynane ma la bixi kari, xaditaan maba jiro, airportka lagalama bixi karo.
Airportka aniga hadda kala bixi kara ciyaalka airportka, been kuma sheegaya, iyadoo ogeyn waa la bixi karaa, laakiin haddaan la baxo ee iyada ogeyn waxaa ogaataa kidnapping waay. Wallahi billahi talana been kuu sheegin, waa crime weyn waay. Laakiin niyo mida kuu sheegaya.
Ani Serbia, Bosnia ma tahay diris soo manihin qaaradda ka fiiri. Bosnia ayaduna ii saxiixin ani ciyaalkii ma la aadi karin, ayadana anoo u saxiixin ma la bixi karto, ma fahmaysaa? Airport iska badaawo, baabuur markaa Bosnia ku aada, ani Bosnia gaariga ku aadaa, markaa Bosnia aadayo ayadoona ii saxiixin ma la bixi karin, anigana anoo ayada u saxiixin ciyaalkayga safar ma la aadi karto. Soo marka opinionkaaga hadda waxay dhahday Soomaaliya joog, deg, Yurub ha soo aadin, soo ma?
Aniga Yurub waa soo aadaysa, ciyaalkiyaa kaa jiro Yurub, walaal macaan, ciyaalkii baa Yurub kaa jiro. Fiiri niyahow, anuu iga qaldan tahay niyo, rag badanna waa soo qabanayaa, gabdhana waa soo qabanayaa. Bal horta isku soo noqonaynaaye, bal dadkan aan soo qabto, dadkan horta la hadal.
Soo ninka opinionkiisa waa aragteen Soomaaliya.
No, ani dadka, no, ani soo no, ani baxarka ay gelinaysa maxay tahay niyo?
Waa Adduunya waa laga baxaa saaxib, ma fahamta?
Or SDF aawe, SDF aawe, aawe SDF aawe?
Doontaan waa laga wada dagaa, maalin waa laga wada dagaa gaarigan.
Aawe?
Ah.
Ani aan ku hormaro.
Ka hormar.
Wallaahi, asalaamu calaykum AJ, waan ku salaamayaa. Wiilka Saciidna waan salaamayaa. Maasha Allah, ani waxaan reasonka aan qol arinta ugu soo furtaa waxay ahayd waxaan ka helay gabadhan, ka helay runtii hadaladeeda wanaagsan ayaa aada ii cajabiye, maadaama arrimaha qoyska aan ka hadlo. Gabadha siday u hadashay wanaageedii, hadda gabadha cadaanka ka hadlaya, sida wanaaga u hadashay ayaan dadka waxaan tusinayay, gabdhaha Soomaalidan waxaan tusinayay gabar wanaagsan inay ahayd, sidee ninkeeda u qadarinaysay, respectiga u siinaysay. Marka waxaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ha ku daydaanaan dhahay, maadaama waxaan dhahay sida ninkeedii ayadii oo la dhahay WhatsAppka maku geeyaa, way diiday. Gabdhaha qaarkood markii WhatsAppyada la geeyo, waxaan dhahay qaaraa la duubaa, nimankooda ay ku fadeexeeyaan meelahan. Waxaan kaloo dhahay gabdhaha Soomaalida gabadha cadaanka ha ka bartaan. Waxay dhahday "the father of my children" ay dhahday, aniga social media kagama hadlaayo. Meeshaas marka waxaa ka garanaysaa gabar wanaagsan inay ahayd, ninkeeda respect siiso, qadariso. Meesha ay gabdhaha Soomaaliyeed ay social media kaga imaanayaan oo nimankooda ku fadeexeeyaan, ay guryahooda ka sheekeeyaan, ayaa gabadhii cadaanka ah waxay garatay dhaqan, yacni wanaagga ee ninkeeda iyo sharafta ay u heeso. Marka waxaan dhahay gabadhaas ha lagu daydaan ku dhahay aniga AJ. Marka aniga dadka waxyaalo kale fiifiiriyaan, anigana waxaan fiiriyaa wanaagga iyo sharafta iyo respectiga. Aniga gabdho badana hadda qolkan joogaan, waxaan kula talinayaa gabadhaas cadaanka ku dayda. Gabdho, nimankiina sharfa, intaa social media ha imaadaan raggiina ha ku fadeexeenina. Gabadhaas way diida WhatsApp inay aado.
Idinma garanaya ee dhahday. Kulligiina waa aragtay sida jac ay ugu dhejisay. Marka ani gabadhaas cadaanka aadaan ula dhacay, AJ. Runtii gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay ku daydaan, waayo gurigaaga lagama sheekeeyo. Sidii ninkeedana waa ujeeda sida Siciid u qadarinaysay, respectigii wanaagay u haysay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sooma aha marka AJ inay waxaas gartaan, sida gabadha dhaqankeeda iyo wanaageeda ee xushmada ee ku hadashay. Marka aniga gabar walba ha gabar aad iyo aad u wanaagsan waay. Aniga wanaagan ka hadle iyo ninkeeda sida u ixtiraameynaysa iyo edabtii akhlaaqda. Gabarna halkaana intay imaadee ninkeeda ku fadeexeynaysaa iyo gurigeeda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ha ku daydaan, qiimahooda ha gartaan.